Ramadaan mubaarak saaxiibayaal, halkan waa muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuni. Maalinku waa Isniin, taariikhdu milaadiga waxay ku beegan tahay 18-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2022. Waxaad ku soo dhowaataan akhbaraadkii ugu dambeeyey ee naga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ugu dooroon madaxweynaha Hirshabelle oo maanta gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, ra-iisul wasaare Rooble oo weerarkii hubiyaasha ee maanta lagu qaado golaha shacabka ku tilmaamay mid lagu cuuriyaaminayo doorashada, qarax lagu dilay saraakiil ciidamada ka tirsan oo ka dhacay duleydka magaalada Kismaayo, iyo hoobiyaal ku dhacay xarunta Villa Hargeysa oo uu kulan ka socday. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawa doontaan warkeena. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka ku horreyso booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee fideogan oo la wadaag saaxiibadaada, page-kanan Facebook like iyo follow ku riix. Dhiirigelin ayay noo tahay, aadaad u mahadsan tahay. Ugu horreyn aynu ku bilaabanaya doorashada kursi ka mida golaha shacabka oo maanta ka dhacday magaalada Kismaayo. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ku qabtay doorashada kursiga Hoob 079. Kursigan ayaa waxaa horey loogu doortay dhowaan ka geeriyooday Alle ha u naxariistay Maxamed Maxamuud Kuulow oo ku geeriyooday magaalada Nairobi, waxaana maanta loo doortay xildhibaan Xasan Budul Cade. Doorashada kursiga Hoob 079 ee maanta ka dhacday magaalada Kismaayo ayaa waxaa ku tartami lahaa xildhibaanka ku guuleystay ee Xasan Budul Cali iyo Cilmi Barre Cabdi oo tartanka ka tanaasulay. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee dowlad goboleedka Jubbaland, Doctor Siyaad Maxamed Mursal, oo natiijada ku dhawaaqa ayaa sheegay in doorashada kursiga Hoob 079 uu ku guuleystay xildhibaan Xasan Budul Cali. Dhanka kale, ciidamada Danab oo howlgallo ku qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, gaar ahaan ururka afraad guutada 16aad, ayaa howlgallo qorshaysan waxay ka sameeyeen deegaanka Caliyow Baarow oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in ujeedka howlgalkan uu ahaa burburinta goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, laguna guulaystay. Sidoo kale waxa ay sheegeen in intii howlgalkan uu socday ciidamadu ay sameeyeen baaritaano lagu xaqiijinaya ammaanka, islamarkaana ay soo qabqabteen afar xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo dhibaato ku haya bulshada, sida ay sheegeen. Ugu dambeyn waxa ay sheegeen saraakiisha ciidamada in ciidamada kumaandooska Danab ay meel kasta ugu tegi doonaan kooxaha Al-Shabaab ee dhibka ku haya dadka shacabka ay hadalkoodu raaciyeen. Gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu ka mid yahay meelaha ugu badan oo ay ciidamada kumaandooska Danab howlgallada ka fuliyaan, hase yeeshee weli ay dhacayaan falal amni darro. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo maanta gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta safar ku gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhoweeyey xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducale, qaar ka mid a xildhibaanada Hirshabelle iyo mas-uuliyiin kale. Dhanka kale, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kula kulmay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ay iska wareysteen xaaladda guud ee dalka. Geesa kale, ra-iisul wasaare Rooble oo weerarkii hubiyaasha ku tilmaamay mid lagu cuuriyaaminayo doorashada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa cambaareeyey weerarkii hubiyaasha ahaa ee maanta ka dhacay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, waxa uuna sheegay inuu ahaa mid argagixiso oo la doonayo in lagu carqaladeeyo shaqada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Udayiga maanta ayaa waxa uu ahaa fal fuliynimo ah oo la doonayey in lagu cabsigeliyo baarlamaanka oo ku guda jira waajibaad gudashadiisa dastuuriga ah si loo cuuriyaamiyo in doorashada dhaqso u dhammaato, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Rooble. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaruhu bogaadiyey dadaalka baarlamaanka ee dhammaystirka iyo dardargelinta doorashada. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa bogaadinaya shaqada ciidamada qaranka ah, isaga oo faray taliyayaasha ciidamadu inay labalaabaan dadaalkooda ku aadan sugidda amniga iyo ka hortagidda iyo iskuday kasta oo lagu carqaladaynayo amniga dalka, gaar ahaan xilligan lagu guda jiro arrimaha doorashooyinka. Qarax lagu dilay sargaal ciidan oo ka dhacay duleydka magaalada Kismaayo. Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ee meelaha fog laga hago ayaa waxa uu maanta barqanimadii ka dhacay duleydka magaalada Kismaayo, waxaana ka dhashay khasaare isugu jiray dhimashadii dhaawac. Qaraxan ayaa waxaa la sheegay inuu haleelay gaari qooqan ah oo uu watay sargaal ka tirsan ciidamada Jubbaland xilli uu marayey inta u dhexaysa deegaanada Baarka iyo Buulagaduud. Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda qaraxan ayaa waxa ay sheegeen inay ku dileen sargaalka xukuma ciidamada Jubbaland ee aagga deegaanka Baarka iyo Buulaguduud iyo qaar ka mida ilaaladiisa. Sargaalka qaraxa lagu dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Moraar, waxa uuna ahaa mid si weyn ula dagaalami jiray Al-Shabaab. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in qaraxa kadib Ay maqlayeen dhawaqa rasaas ay ridayeen qaar ka mid a ciidamada qaraxa lala beegsaday, waxaana dhaawacyada askarta la geeyey cusbitaalka magaalada Kismaayo. Geesta kale, oobiyaal ku dhacay xarunta Villa Hargeysa oo kulan uu ka socday. Qaraxyo ayaa waxaa laga maqlay agagaarka xarunta Villa Hargeysa, halkaa ay kulan ku lahaayeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Wariyaasha ku sugan xarunta Villa Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen in albaabka laga galo xarunta Villa Hargeysa ay ku soo dhaceen hoobiyaal, islamarkaana ay ku dhaawacmeen shaqaale ka mida kuwa xarunta. Guddoomiyaha kumeelgaarka ah ee baarlamaanka, guddoonka kumeelgaarka ah ee baarlamaanka labada aqal ayaa xilliga ugu baaqday xildhibaanada inaysan bannaanka u bixin, waxaana intaasi kadib kulanka ka dhashay buuq xooggan, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in buuqa iyo gacanka hadal uu hareeyey kulanka. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in guddoomiyaha kumeelgaarka ah ee labada aqal ay kulanka isaga soo baxeen markii uu buuqa sii xoogaystay, taa oo keentay in kulanka uu xirmo. Gunti iyo gabagabadii, 17 ruux oo ku dhaawacmay rabshado cusub oo ka dhacay masjidka Al Aqsa. Ciidamada booliska ee dalka Israa'iil ayaa mar kale gudaha u galay dhismaha masjidka barakaysan ee Al Aqsa ee ku yaalla magaalada Qudus, iyaga oo sheegay inay sugayaan marinka ay isticmaalayaan dadka Yahuudiga ah ee booqanaya masjidka. Arrintan ayaa sii hurinaysa xiisadda ka taagan masjidkan. Shaqaalaha caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa sheegay in ilaa ay 17 ruux oo Falastiiniyiin ah inay dhaawacmeen. Rabshadaha cusub ayaa dhacay 2 maalmood un kadib markii ay isku dhaceen ciidamada booliska Israa'iil iyo dad cibaadaysanaya masjidka Al Aqsa. Sannadii hore sidan oo kale rabshado dhex maray dibadbaxayaal reer Falastiin ah iyo ciidamada Israa'iil ayaa markii dambe isku rogay dagaal socday ilaa iyo 11 maalmood. Masjidka Al Aqsa ayaa ah masjidka saddexaad ee ugu barakada badan Islaamka, halka uu yahay goob ay ka barakaystaan Yahuudiga iyo Masiixiyiintu oo iyaguna u arkaa goob muhiima. Sanadkan waxaa isku soo beegmay bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay muslimiinta aada ugu cibaadaystaan masjidkan, halka dhinaca Masiixiyiintu ay xilligan ku guda jiraan xuskooda Eetiska iyo Yuhuudda oo iyagana xilligan ku jira ciidda ay u dabaaldegayaan. Dhammaantood dhacdooyinkan ayaa isku xilli ku soo wada beegmaya. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaga intaa warka oad kala socoteen muuqaalbaahiyaha caalamiga Native Somaali TV. Warka waxaa akhrinaya Nuga Jamuuni. Tan iyo warkaan kiisa xiga noola kulante, Ramadaan mubaarak.